Kulankani oo ahaa mid casho sharaf ah oo u dhexeeya qaar ka mid a haweenweynaha kala duwan ee magaalada Boorama iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiintan kala duwan oo isugu jiray gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, xildhibaano ka kala socda golayaasha wakiilada iyo deegaanka degmada Boorama iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka guddiga shuruucda dalka, ayaa ujeedadiisu daaranayd in la isku wacyigeliyo sidii la isku diiwaangelin lahaa. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiintani ayaa waxay ugu baaqeen haweenweynaha gobolka Awdal in la isdiiwaangeliyo, iyagoo bulshada kalena u sii faray sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen wacyigelinta inay bulshadu isdiiwaangeliso.
Soomaalida waxay tidhaahdaa war la qabaayo xiisama leh. Waxaynu ka hadlaynay waa wax aynu dhammaanteen ka wada dharagsannahay oo ah diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland oo bilaabantay 28-kii bishan Disembar 2022-ka, socon doonta muddo bil ah. Waxaanan dareensanahay markii aan meelo badan ogaanay in guri kastaba dad badan oon aan qaadanin ay jiraan. Marka inaynu awooddeenna iskugu geyno oo qofkiiba hadduu 10 qof wacyigeliyo, dee wax weyn buu qabanayaa. Marka dhammaanteenna waa mas-uuliyadiina wada saaran, waa dan aynu wada leenahay, waa danta carruurta mustaqbalkeenna, waa danta mustaqbalka fog iyo ka dhowba. Marka waxaynu u baahannahay inaynu maanta cid la dooranayo hebel ha la doorta la leeyahay ma jirto, laakiinse ujeeddada aynu halkan iskugu wada nimidnay waxa weeyaan waar kaadhkaa xaafadaheenna aynu ku noqonno, wixii inaga dhimanna haynu qaadanno.
Waddanku xaaladda uu ku jiro unbaynu ku jirnaa. Marka xaalad waxaa lagu jiraa, xaaladda aynu taaganna ay tahay wacyigelintii doorashada, kaarhkii doorashada inaynu qaadanno. Dhowr waxa weeyaan siyaabood oo kala duwanna kaarka loo qaadanayo oo dhowr qof oo kala duwanna ay qaadanayaan. Kow, qofkii qaangaadhay ee 2021-kii wixii ka dambeeyey soo qaangaadhay kaarhka uu qaadanaya. Laba, waxaa qaadanaya qofkii uu ka gubtay kaarhku. Saddex, waxaa qaadanayaa qofkii kaarhkiisii labadii jeere hore markii la diiwaangeliyey la keenay ee la celiyey kaarhkiisii, qofkaasina uu qaadanaya. Dadkii ku codeeyey warqadihii cadcadaana way qaadanayaan. Aad baan runtii idinka mahad celinaynaa in waxa weeyaan dee wax danteenna markay timaaddo inaynu mar walba gacmaha isu qabsanno. Aad baan runtii ugu faraxsanahay.
Diiwaangelintu ujeeddadeedu waxa weeyaan waa diiwaangelintii codbixiyaasha muwaadinka. Taasi qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto ama la doorto. Si aynu dhammaanteen taa uga mid noqonno, waa inaynu isdiiwaangelinaa. Si guud degmada Boorama, gaar ahaan weliba degmadoo dhan maaha ee Boorama gudaheega, waxaa dhahaa tiradeedu waa ilaa 350,000 oo qof. Haddana tirada iska diiwaangelisay kaarka codbixiyayaashu waa dhowr iyo 30,000. Waxay taasi ku tusaysaa in 10% una isdiiwaangeliyeen. Se imika hibel ahayd 15 baan nahay, afar baa haysta. Waxay ku tusaysaa markaa 10% keliya inay isdiiwaangeliyeen. Welibaan waxaan qabaa dadka idhaa cidda aan isdiiwaangelin waa cidda aynu inagu nahay marka xaqiiqda la idhaa. Marka insha Allah waxaan odhan lahaa qof kastaay bal ha ku dhiirigeliyo dadkiisa iyo xaafaddiisaba si isku diiwaangelin lahaa.
Taladaynu caawa isugu nimidnay waxa weeyaan waa intaasi. Waxa weeyaan inuu dadkeena toosino, inaynu dhiiri gelinno, inaynu haddii Ilaahay yidhaahdo qofkii fadhiya kacan idhaahno. Haddii Eebbeedma insha Allah waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaynu kaarka wada qaadanno, haddii Ilaahay yar iyo weynba. Idinkana kolley waxaa idiin soo xulanay wax kale maahay, waxa weeyaan waa dee dadku waa kala hawlkarsan yihiin.
Waxa weeyaan horta arrinkaa maanta laga hadlay waa arrin muhiima inaynu ka tashaanaana way fiican tahay. Dad baan fahansanaynba waxani kaadhkani muxuu yahay. Maanta dumar badan baan arkay, maxaa lagu falayaa bay ku leeyihiin. Marka dadku waxay u badan yihiin faham la'aan. Dadkii waxaa loo baahan yahay in hoos hoos wax loo fahamsiiyo, la idhaahdo adigaa u baahan, sida iminka inamadeenu sheegayeen. Marka waxa weeyaan inaan dhexda xidhanno, wixii aan qaban karayna aan qabanno, aan inamada la kaashanno, dhallinyarada, weliba dumarka iyaga waaweyn haddiiba loo daayo maxay magaalada dhexdeeda in outka loo baxo ayaa muhiima.
Horta qofka loo yeedhayaa anaa ka mid ah.
Anigaa ka mida, gurigaygu wuxuu ka kooban yahay 15 qof. Afar qof baan ka haysanaa kaar codaynta, afar qof baan ka haysanaa. Lambar 1 qofka bilaabaya ee beritooliya ka bilaabaya ee kaar codayntaa usoo wada qaadaya anigaa ka mid ah. Inaguna sidoo kale inaad inaguna gurigiina dib ugu noqotaan ooda hawl gashaan waa wax muhiimahoo inoo taalla. In inamadeenna halkaa mar kasta ina toosinaya ee ina hanooninaya ee dariiqa saxda ay nagu ridayana way mahadsan yihiin.
Guri kasta oo maanta aynu aragnay inta kaarka haysata iyo inta aan haysan baa badan. Taasina waxa weeyaan runtii waxa weeyaan waa liidnimo weeyaan. Mar haddii aad tahay muwaadin oo dalkii tahay oo degan tahay, dee wax inaga mancinaya in kaarkaa la qaato kolley ma jirto. Marka insha Allah waxaan u malaynayaa uun waxaa la isku baraarujinayaa in la dadaalo.
Bulshada tiirarkeegu waa haweenka. Haweenku way ka cod dheer yihiin ragga halkay wax gaadhsiiyaan. Ololahay kaga fiican yihiin, waxu sheegistay kaga fiican yihiin, abaabulkay kaga fiican yihiin. Markaa waxaan leeyahay dadkeenna hala diiwaangeliyo. Meelaha qaar 15 cishay sanaaduuqda ooli doonaan diiwaangelintu, meelaha qaar oo degmooyinkaana waxay ooli doonaan bil. Degmada Boorama oo kale bil baana ayay waxa weeyaan diiwaangelintu ka socon doontaa. Intaa waxaan rabnaa waqti badan hadda inagama tegin, laakiin waxaa laynaga rabaa inaan dadkeennii diiwaangelinno.